Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen hoggaankii hore ururka qareennada Somaliland ee Soola iyo hoggaanka cusub ee dhowaan loo doortay ururkaasi inay hoggaamiyaan muddada 3da sanne ee soo socota oo ka dhacday xarunta qareennada Somaliland ee Soola ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mas-uuliyiinta ururka qareennada Somaliland ee Soola, hoggaankii hore iyo hoggaanka cusub, xubno ka tirsan ururka qareennada iyo ururada la taliyayaasha arrimaha sharciga ee ka diiwaan gashan ururka qareennada Somaliland iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay xubnihii guddida qabanqaabada iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi uu dhammaantood ka warramay waxyaabihii u qabsoomay ururka qareennada Somaliland ee Soola.
Ahayn lix nin iyo inan guruujo musharaxina lama shaqayn markaa iyo habliin. Waxaan ka codsaya Nasriin Cabdishakuur oo ahayd inantii noogu shaqada badan runtii, mahad gaaran aan ugu naqaayo sida ay noola shaqaysa hawsha badankeeda u qabatay, waa mahadsan yihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaya guddoomiyihii hore ururka qareenada Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo garabkayga fadhiya. Guddoomiyuhu si uu ugu hagar baxo qabsoomidda doorashada wuxuuna magacaabay dheydkii ay ahayd bishii labaad, bishii koobaad labadeedii. Waxaanu anaguna maanaan taaramka dheeraysanin ku gaarsiinay inaanu bishii saddexaad ku qabanay awalkeedii 10keedii. Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyuhu inuu hortay si hagarlaana noogu wareejiyay shaqadii socotay iyo broseskii hawshii xafiiskoonu ku shaqaysanayna. Waxaa kaloo uga mahad celinayna inuu 7dii cisho u dambeeyey weliba guddoomiyuhu gaadhay inuu noo igmado xilkiisi si aan ugu dabaqno howlahaasoo dhan. Aad buu mahadsan yahay.
Iyo maalin xusid mudan mar haddii xil wareejintiina aanu goobjoognahay. Waxaanu wareejinay dhammaan wixii aanu ku shaqaynay intaasoo intii aanu magacawnayn oo muddo 3 bilooda gaadhaysa. Waxaanu wareejinaynaa dhammaan, maxaa la dhahdaa, wixii documenti ah aynu kaydinay. Waxaanu wareejinaynaa shaabadii aan ku shaqaynaynay oo maanta dheedkeedu ku egyahay.
Waxaan leenahay maamulka cusubna xilka laynii dhiibay Allah inii fududeeyo. Kuwii hore ee xilka hayeyna waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed usoo gaadhsiiseen.
Waxaan aada uga xumahay maalintii ugu dambeysay hawshii aan ku jiray nin garyaqaan oo la xidhay oo isagii sharciga ummadda ugu doodayay haddana lagu qasbay inuu CID da dhexdeeda raaligelin ku bixiyo. Garyaqaano badan baa shaqada iska casilay, rag badan baa yidhi war idina maxaa iskaga casili weydeenoo war nin dadka haddaanu libaaxa uga tagno qaylada iyaduna wadana xaggeen uga tagnaa baan.
Geestiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka qareennada Somaliland ee Soola ee xilka maanta sida rasmigaa u wareejinayay, kaasi oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka ururka qareennada Somaliland ee Soola.
Waxaa lagu wareejiyey xafiis dayn lagu leeyahay oo kirooyinkii xafiiska loo haysto, shaqaalihii xafiiska oo yanan haysto oo lacag nagu leh. Waxaa lagu wareejiyey lacag 5,000 iyo something ah oo deyna. Deeto waxaa dhacday in shaqaalihii markiiba maxkamaddii tagaan, waa la soo dacweeyey, xaggan baa maxay tegey, muxuuha wixii kiradii guriga oo halkan qofka taagan yahay. Anana kharash doorashaan gollay oo xaaladeeda waa iska waxay ahayd washawash. Aduu sida doontaba ha noqoteen, waa la soo dabaalanay, lacagtiina waan bixinay, dadkiina waanu koonay, xafiiskiina dib aanu dhisnay. Maanta horta laakiin aanu deynida kuma wareejinayo. Hadday shaqaalo tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday qalab tahayba waa mid sooli leedahay oo aan deyn ahayn. Waxaa kaloo wareejinayaa cash dhan 3,000.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay inuu hogaamiyo muddada 3da sanne ee soo socota ururka qareennada Somaliland.
Inuu noo qabsoomo shirweynaha shanaad, inay noo qabsoomto doorasho si caafimaad qabta u dhacday, in ay noo suurto gasho inaynu xilkii maanta halkan kula kala wareegno. Waxaan leeyahay guddida qabanqaabada, Ilaahay aad ka jisaysiiyo, hawl fiican baa qabateen, taariikhda idin geli doontaa, kuwa idinka dambeeyaana insha Allah idinku dayan doonaan.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, kaasi oo uga mahadnaqay muddadii 3da sanno ahayd ee hoggaanka hore ururka qareennada Somaliland uu xilka hayey iyo weliba waxyaabihii uu qabtay, isagoona soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee ururka loo doortay, isla markaasina u rajeeyey in halkaasi uu ka sii wadi doono howlaha ururka, isagoona si rasmiya ugu kala wareejiyey xilalkii guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore.
Profession baanu iska casilay anu horta ma arag. Marka saxafiyiinta iminka saxaafadda inaag taagan, ina hor taagan, way garanayaan. Iminka Ibraahim oo ila socda waa kaa adeerkay Xasan Siciid waa lagu dhibay halkaa maxkamadda horteeda.
Kamaradaha laga jijibin jiray, wax walba waa lagu sameeyey. Saxaafadda aad arkaysaan dee soomay marin, ubax laguma soo dhaweynayo dee kaarbad cas. Kamaradahan faraha badan maanta waxay noo hor yaalaan ilaan shalay ka maalin dalka markaynu kusoo noqon way tirsanaayeene, dee sabir ay soo mareen oo mar kasta qofka executive powerka hayaa in dabeecadda bini'aadanka in lagu taraaro awoodda. Anu ma garanay dee xilligaynu Somaliland ka dhignay janno, dee janno weli ma aha adeeg, laakiin qodobka cajiibka waxa weeye, Daahir waa kan intaasoo jeer waanu ku ma garanaysaa iyo Nasriin iyo waanu ka wada hadalnay marka ay dhib dareemaan inay durba saxaafadda u yaacaan garyaqaanadu ama qareennadu laga.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.